Haddii aan dib u milicsanno xaaladda waddankeennu ku sugan yahay 64 sano kadib xorriyaddii iyo midnimadii Soomaaliya, maanta weli midnimada dalkeennu waa kala dhantaalan tahay. Waxaana baddeenna maanta duulaan ku ah dowladda dariskeenna ee la yidhaahda Etoobiya. 64 sano kadib xorriyadda Soomaaliya, qaybo dalkeenna ka mida waxay maanta gacanta ugu jiraan kooxo argagixisaha oo arxan daran, ciidamo nabad ilaaliya ama nabad ilaalina oo aan Soomaali ahayna 64 sano kadib waxay ku sugan yihiin dalkeenna. 64 sano kadib xornimadii Soomaaliya, 67% miisaaniyadda dowladdeenna waxaa kaba deeqbixiyaasha caalamka, halka dakhliga ka soo xarooda gudaha dalka uu yahay keliya 346 milyan sanadkii, oo ah 33%, iyadoo nasiib darro dalkeennu uu kaalinta koowaad uga jiro dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka. 64 sano kadib xornimadii Soomaaliya, 73% dalkeenna waxaa maanta dadkeennu waxay maanta ku dhex nool yihiin, waa 73% shacabka Soomaaliyeed waxay ku dhex nool yihiin soohdinta faqriga. 85% carruurteennu ma haystaan fursad waxbarasho. Dalkeennu wuxuu kaalmaha hore uga jiraa dalalka ugu badan dunida ay ku dhintaan carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. 64 sano kadib xorniyadii Soomaaliya, in ka badan 4 milyan oo Soomaaliyeed ayaa maanta barakacayaal ah. 6 milyan oo bulshadeenna ka mid ahina waxay wajahayaan xaalad bini'aadinimo oo halis ah, mana haystaan adeegyada aasaasiga ee nolosha sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo nadiifa. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay leedahay 8.9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, 57 milyan oo xoolo ah, xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo bad hodan ah oo ay ku jiraan in ka badan 600 oo nuuc oo kalluun ah, sannadkiina laga soo saari karo ku dhowaad 835,000 oo metrik tan oo cunno badeed ah, halka aan hadda sanadkii ka soo saarno keliya in ka yar 30,000 oo metrik tan. Sidoo kale, Soomaaliya oo dunida uga taalla goob istaraatiiji ah waa dal dihan barwaaqo ahaan oo ka faa'iidaysan kara khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka, gaaska, macdanta, xabagta iyo tamarta la cusboonaysiin karo. Waxaa xusid mudan in dalkeenna oo sidaas hodan u ah aan sanadkii dibadda ka soo dhoofinno badeeco qiimaheedu gaarayo 6 bilyan oo dollar, halka annagu aan dhoofinno in ka yar 50 milyan oo dollar. Waxaa intaa dheer oo idinka aad tusaale nool caawa u tihiin inaan nahay bulsho firfircoon, maskax furan, hal abuur leh, dadkeennuna ay 70% yihiin dhallinyaro ay da'doodii ka hoosayso 30 sano. Waxaase nasiib darro ah in dhallinyaradaas badankood aysan maanta haysan fursado waxbarasho, intooda waxbaratayna aanay heli karin fursado shaqo.